بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، من أذكار النوم waxaynu tilmaamaynaa habdhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu seexan jiray ayaynu waxoogaha ka tilmaamaynaa. Adkaarta inta aan la seexan in la akhriyo ay sax tahay iyo qaabka Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u mahadinayo markay iyagu waxa weeye ammaanaan. Dikrun cadiim weeyi, waa xus aad iyo aad u weyn. Qof kasta oo yidhaahda faqad xamida Allaha bijamiici maxaamidi alkhalqi kullihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mahad celinayaa dhammaan addoommaha inta isaga u mahadnaqda. Waxaa sidaas caddaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: man qaala idaa aawaa ilaa firaashi, qofkii yidhaahda mar alla marka uu firaashkiisa usii dumayo ama uu sii seexan rabo, alxamdu lilaahi aladii kafaanii wa aawaanii, alxamdu lilaahi aladii acamanii wa saqaanii, walxamdu lilaahi aladii manna calaya wa afdala, faqad xamida Allaha bijamiici maxaamidi alkhalqi kullihim. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda marka uu firaashkiisa usii seexan rabo, alxamdu lilaahi aladii kafaanii, Ilaahayga wax kastaba igaga filaaday ee i soo dhoweeyey, hoy i siiyey nabadgelyo leh oon u soo hoydo, ma ujeedaa, wa aawaanii, weliba i soo dhoweeyey meel aan u hoydo, macna waxa weeye i siiyey, Allahaasaa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh Allaha subxaanahu wa tacaalaa i quudiyey, i waraabiyey, ama soor aan cuno allihii i siiyey, cabbitaan aan cabbo allihii waxa weeye ii cabbiyey ama ii waraabiyey, Allahaasaa mahadleh. Walxamdu lilaahi aladii, Allahaas ayaa mahadleh, manna calaya, iigu mannaystay oo iigu galladaystay, wa afdala, dheeraad ya. Faqad xamida Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagana mahadiya, bijamiici maxaamidi alkhalqi kullihim, dhammaan addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkaas ugu xusa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahaddiisa u celiya, Ilaahay baa xusa subxaanahu wa tacaala mid ka ballaadhan ugu deeqa. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar la kaalaya buu leeyahay, wax weynahan idinku deeqe. Waxaa kale oo adkaaru now Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, idaa aawaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa ama joodarigiisa meeshii uu seexanayay markuu usii dumo, kulla leylatin, habeen kastaba, jamaca kafahu, kafkiisa ayuu jamcinayey, sidaas ayuu u jamcinayey. Markuu sidaas u jamciyo ayaa qandhuuf yaroo fudud hosaa ugu tufayey. Waxa uu ku akhrinayay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: qul huwa allaahu axad, wa qul acuudu birabbi alfalaq, wa qul acuudu birabbi annaas. Intaasuu ku akhrinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyin kale oo raacsan. Markaasaa sidaas jidhkiisa in alla intay gacmahaasi gaadhaan ilaa iyo cirbaha ilaa iyo lugaha faraawar saa ugu soo tirayey, saa ugu soo celinayay. Waxay ka mid tahay markaa Xirsi xidhka qof kasta oo muslin a looga baahan yahay markuu sii seexanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ugu dhowaado ayaa waxa weeye ay ka mid tahay, waana dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jidhkiisa dhan buu ku tirayey. Wuxuu leeyahay: uma masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxayey, mastataaca min jasadihi, in alla intuu ka gaadho jidhkiisa. Yabda-umaa, wuxuu kusoo bilaabayay masixitaanka, calaa ra'sihi, madaxiisa, wa wejhi, iyo wejigiisa, wamaa aqbala min jasadihi, wixii horay jidhkiisa waxa weeyi horay ah ama qeybtan hore ah. Yafcalu dalika halaatha maraat, saas ayuu yeelayay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxaa kaloo Nebi Maxamed uu ahaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh mid akhriya Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa aawaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa usii seexan rabo, naama calaa shaqihi alayman, dhinaciisa midig ayuu sidaa ugu seexanayay. Ma ujeedaa? Siduu doonoon iskagamu seexanayn, rabitaanka naftiisu siday tahay un muu wadayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, macallinkii adduunka weeyi. Koonkan waxaa isaga loogu soo diray naxariis iyo raxma. Waxaana aada iyo aada u fiican dadka muslimku inay dhaqan iyo habdhaqan iyo maxaanku idhahdaa iyo dabeecadba u yeeshaan, ay isku dayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wahaakadaa ikhwat alislaam, markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay ducadan iyada ayuu akhrinayay. Ducadani waxay tahay, waxaa markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan ducooyinkii uu akhrinayey. Ducadaas nabigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu leeyahay, qofkii habeenkiisaas akhriya si khaalis ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u akhriya, isagoo qalbi iyo waxa weeye si qalbi ah u akhriya, ka run sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ducadaa u akhrinayo inuu Ilaahay ugu dhowaado, khaalisan min qalbihi, haddii habeenkaas uu geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas waxa uu tilmaamay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh inuu janno rabbi helayo. Hadduu subaxiisa akhriyana, inuu maalinkaas uu geeriyoodo intaanu gabalku dhicin janno Ilaahay inuu helayo ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina baraya. Sidaas awgeed bal ducadan kusoo dhowaada. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Ducadani waxay tahay: Allaahuma aslamtu wajhii ilayk wa fawadtu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt, salawaatu llahi wasalaamu rabbii calayh. Qaala nabiyu salawaatu llahi wasalaamu rabbii calayh: man qaalahunna huma maata taxta laylatihi maata cala alfitra. Haddii qofku uu geeriyoodo habeenkaa uu akhriyey, qofkaasi waxa uu ku geeriyooday fidradii toosnayd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye addoomaha ku abuuray. Yaa helaya markaa? Yaa Allaahumma, Allahayow, laka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wajhii ilayk, wejigayga xaggaaga ayaan Allow u soo hoggaamiyey oo adiga ayaan samcan wa taacan ku adeecay. Wa fawadtu amrii ilayk, taladaydana adiga ayaan kugu soo tiirshay oo adaan isku kaa soo dhiibay. Wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkayga adiga ayaan kugu tiirsaday Allow. Soomaalid maxay tidhi? Ama buro ama buur ku tiirso, adaanba kugu tiirsadayba. Waa kaas. Ragbatan wa rahbatan, si naxariis iyo maxaanku idhahdaa jacayl iyo damca, maxaanku idhahdaa khoofan wa tamcan, sidaas weeyaan. Ragba waa adoo quudaraynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa. Ragba waa adigoo ka cabsanaya Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Ilayka, xaggaaga ayaan Ilaahayow iskuu kaa soo dhiibay. Laa maljaa, malja iyo meel loo laabto ama marjic aan adiga ahayn oo tiirsaday ma jiro. Walaa manja minka, waxaba la yaraatee adiga kaa badbaadayayna ma jiro, ilaa qofkaad aad u badbaadiso mooyaane, ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane. Aamantu, waxaa rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii Allow waa rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aad soo dejisay eed nabigaaga kusoo dejisay calayhi salaatu wasalaam. Wa binabiyika, haddana nabigaagiina Allow waa rumeeyey, alladii kii arsalta aad noo soo dirtay.
Qofka ducadan iyada akhriyay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan soo dhigi doonaa. Wa qaala anabiyu salawaatu llaahi wasalaamu rabbi calayhi: man qaalahunna huma maata taxta leylatihi maata cala alfitra. Hada wabillahi towfiiq. Ikhwaanii fillah, maxaa ka fiican marka bal qaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo barayo, uu inoo waxa weeyi uu dhaqankiisa inoo barayo iyo liibaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loo gaadhi lahaa qaabka uu inoo barayo, maxaa ka fiican? Ikhwaanii fillaah, waxaan u malaynayaa waan idinku dheeraaday. Baaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Share-ta, like-ta, subscribe-ta intuba waa xaggiina. Akhyaaray, ku dadaala, haynu wixii khayra isku taakulayno. Qolkani waa qol dacwadeed, waa qol aynu naftayda iyo nafihiinaba aan waxa weeye wanaag ugu baaqno. Nagala qayb qaataa inta waxa weeye igu taxan. Waxaan idinka codsanayaa, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa, in badanoo walaaleyna inaad sii gaadhsiisaan si ay iyaguna noogala qayb qaataan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi.